Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kula kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Mowduuc kaste oo aan halkan idinkula wadaago amaba podcastkeenan, waxaan jecelahay in uu noqdo mid marka aad dhegaysatid amaba aad xog cusub heshid, aad isku daydid markaa in aad noloshaada ku dabaqdid, kadibna taasi ay kuu horseedo in aad isbeddel wanaagsan aad noloshaada ku keeni kartid amaba aad ka dhex arki kartid. Mowduuca maanta aan raba inaan ka hadlo waa akhlaaqda. Maadaamayn nahay dad muslina, in badan waxaynu garanaynaa faa'iidada amaba levelka iyo halka akhlaaqdu ka taagan tahay marka dhinaca diinteenna la eego. Badankana marka akhlaaqda laga hadlayo, qofka marka ugu horreysa maskaxdiisa waxaa ku soo dhacaysa inay noqoto la dhaqanka dadka kale iyo inuu qofku dadka kale ula dhaqmo si wanaagsan amaba si uu isagu jeclaan lahaa amaba sida uu isagu jeclaan lahaa in loola dhaqmo. Iyadoy taasi sax tahay, waxaan rabaa in aan ku soo kordhiyo definitionka amaba qaabka akhlaaqda aynu u qeexnay amaba dad badani ay u garanayaan, in sidoo kale akhlaaqdu tahay qaabka amaba dabeecadaha amaba sida aad naftaada ula dhaqantid. Badanka waxaynu indho u leenahay amaba aynu si degdega u aragnaa amaba si fudud u aragnaa qof marka uu si qaldan inoola dhaqmo amaba qof marka uu muujiyo amaba inoola dhaqmo qaab aan fiicnayn amaba qaab akhlaaq aan fiicnayn uu qofkaasi inoo muujiyo amaba xidhiidhka dhexdiisa uu sameeyo. Marka markiiba waynu arki karnaa oo waxa laga yaaba qofku inuu yidhaahdo qofku saa inuu ila dhaqmo maaha, waxaasi waa akhlaaq xumo, dabeecadahaasi ma aha dabeecada aan ogolahay amaba raalli aan ka ahay amaba way idhibaan. Taasi markaa iyadoy tahay wax fiican, sidaasi lamida waxaan doonayaa in marka aan akhlaaqda laga hadlayo adigu naftaada aad weydiisid waa maxay qaabka ay tahay amaba qaabka aan naftayda ula dhaqmo xaaladaha kala duwan markaan ku jiro. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo dadka ka dhibsanayso inaad adigu naftaada ku samaysid si qaab akhlaaq xunna markaa aad adigu naftaada ula dhaqmaysid, laakiin aanad ka warhayn. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qof hadduu si qaldan amaba ku dhaleeceeyo waxyaabaha qaar aad samaynayso amaba waxyaabaha qaar aad ka hadlaysid, intaasi ku dhibto. Laakiin waxaa laga yaabaa marar badan in aad adigu naftaada dhaleecaysid haddii wax kaa xumaadaan, oo aad hadallada amaba thoughtska iyo afkaarta maskaxdaada ku soo dhacaya ay noqdaan qaar negative, qaar aan fiicnayn oo adiga markaa hoos kuu dhigaya amaba ku liidaya. Laakiin aragtida aad taa fahmayso waxaa laga yaabaa inayna fududayn marka la barbar dhigo ta marka uu qof kugu samaynayo. Waxaynu badanka aad u garan karnaa amaba waxii inaga baxsan ayaynu aad uga warhaynaa. Waxyaabo badan oo gudaheenna ku jira waxaa laga yaabaa in aqoon ilaa aad aqoon kororsi samaysid mooyaane in aanad fahmi karin amaba aanad garan karin. Marka akhlaaq marka la yidhaahdo, maanta waxaan doonaya inaad ka badashid definitionka iyo qaabka aynu u qeexnay ee ah akhlaaqdu amaba dadka badankoodu ay u qeexaan ee ah akhlaaqdu waa qaabka uu qofku dadka ula dhaqmo amaba dadku ula dhaqmaan. Sidoo kale inaad ku soo biirisid akhlaaqdu in ay tahay qaabka aad adigu naftaada ula dhaqantid iyo sidoo kale qaabka aad dadka kale ula dhaqantid amaba dadka kale kula dhaqmaan. Qodobka labaaday tahay markaa inaad ogaatid waxa weeyaan akhlaaqdu ma aha wax aad ku soo dhalatay, waa wax aad ka baratay amaba dabeecadahaad muujisaa waa waxaad ka baratay faamliga iyo dadkaad kusoo dhex kortay iyo deegaankaad kusoo dhex kortay. Dadkuna badanka waxay u kala qaybsan yihiin amaba dabeecadaha ay muujiyaan waxay ku kala duwan yihiin meesha ay kusoo koreen iyo waxa ay moodayaan in ay tahay wax caadiya amaba wax okey ah ee laga yaabaa dad kale markay u tagaan in loo arko in ayna saxsanayn amaba ay tahay wax aan fiicnayn amaba wax akhlaaq darro ah. Marka adigu naftaada adigoo eegaya, adigoo naftaada judge garaynayn amaba dhaleecaynayn, waa maxay dabeecadooyin amaba waxyaabo aad isleedahay waxa fiican in aad wax ka beddesho, dhibna markaa kuu soo jiida markay noqoto xidhiidhada dhexdooda? Waxaa dhici karta inay jiraan dad badan oo akhlaaqda amaba dabeecadaha qaar aan fiicnayn leh, waayo waa wax ay yaraantii barteen amaba dadka ku hareeraysan okey amaba wax caadiya la ahaa. Marka haddaad jirto amaba intan aad weynaatay amaba intanaad koraysay aad aragtay waxyaabaha qaar adiga okey ka ah amaba agtaada caadi ka ah in dadka kale ay u arkaan inay tahay dhaqan xumo, amaba dadka kale dhexdooda aad u aragtid inay tahay wax dadku ayna ka sinayn amaba ayna samayn, taasi waa fursad markaa aad ku arki kartid amaba tallaabadaad qaadi kartid ay noqon karto inaad isku daydid bal horta inaad sii fiirisid Amaba aad isku daydid in aad fahantid waxani saamaynta ay kugu leedahay, amaba dabeecaddani amaba qaabkan aad u dhaqmaysaa saamayn intee leeg oo negative ah ayay kugu leedahay amaba positive ah. Waxaa laga yaabaa qofbaa wuxuu ku soo dhex koray dad waaweyn oo waxaa laga yaabaa da ahaan ka weyn oo badanka laga yaabaa caytama, amaba iyaga dhexdooda iyagoo kaftamaya hadalla caya isku. Qofkaasi waxaa laga yaabaa in yaraantii marka uu hadallada uu bartay qayb ka midana markaa ay noqotay. Kadib markuu qofku weynaado amaba uu dadkii uu dhex galana ay taasi markasta ku noqoto wax dadku kaga fogaadaan amaba wax dadku ka karaahiyeystaan oo ayna jeclayn. Taasi marka waxa weeyaan ma aha in aad tahay qof xun. Waxaan rabaa in akhlaaqda iyo dhaqamada aad leedahay markaad eegaysid in aanad ku eegin isha ah amaba lenska ah anigaa ah qof xun, amaba anigaa ah, amaba anigay wax iga qaldan yihiin, amaba anigu maxaan u noqon waayey sida dadka kaloo kale, dadku maxay isagu hadallada noocaasi ee qofka uu isagu naftiisa uu hoos ugu dhigayo waa qaar ku siinayn amaba ku siinayn fursadda aad wax kaga bedeli lahayd dabeecadaha aad leedahay amaba dhaqamada aad muujisid dadka dhexdooda markaad ku dhex jirtid. Marka waxaan doonayaa in marka aad aragto in akhlaaqda amaba akhlaaqdaada marka la eego iyo habdhaqankaaga, in hadday jiraan waxyaabo ay tahay inaad wax ka beddesho, marka ugu horreysa in aanad ka dhigin wax adiga kaa turjumaya ciddaa tahay, maadaama dabeecadahan aynu ka hadlayno ayna ahayn wax aynu ku soo dhalannay oy tahay waxaad baratay. Marka waxaan rabaa in aad ogaatid laba dhinac baa jira amaba laba dariiqaa jira oo uu qofku uu isbeddel ku keeni karo, oo ah markaa qofku in uu labadaba dhinacooda tallaabo u qaado. Ta koobaad waxa weeyaan qofku in uu mar kaste Ilaahay ku ducaysto in uu akhlaaqdiisa fiicnaysiiyo. Wayna haysanaa, sidayn wada ognahayna way jirtaa duco aad Ilaahay ku ducaysan kartid oo kaa caawinaysa amaba aad Ilaahay ku weydiisanaysid inuu akhlaaqdaada fiicnaysiiyo. Taasoo markaa Ilaahay aad ku weydiisanaysid in uu akhlaaqdaada uu u qurxiyo amaba uu u wanaajiyo sida uu jidhkaaga iyo qaybaha kala duwan ee jidhkaaga uu u wanaajiyey ee uu ku siiyey. Allaahumma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii. Taas markaa micnaheedu waxa weeyaan waxaynu haysanaa fursad aynu inagoo Ilaahayna u dhowaanayna oo Ilaahay baryayna amaba cibaado la imanayna, waayo sidaynu hore u soo nidhi ducadu waa cibaado. Sidoo kalena markaa Ilaahay aynu weydiisanayno in uu inagu arsaaqo wax laga yaabo in haddii maantoo dhan aad keligaa isku daysid inaad beddesho aanad keligaa beddeli karin. Maadaama tallaabo kastaynu qaadayno Ilaahay caawimadiisa aynu u baahannahay, ducooyinku waxa ay fududeeyayaan amaba ay u dadejiyaan amaba ay kuu fiicnaynayaan amaba kuu sahlayaan inaad hadafkii aad lahayd aad la timaado. Oo waxaa laga yaabaa qofka og amaba arkaya dabeecadaha qaar uu leeyahay inay dhib badan u keenayaan in uu qof professionala uu u tago oo uu yidhaahdo waxaan doonayaa tusaale ahaan inaad iga caawiso sidaan emotionskayga iyo mashaacirtayda iyo dareemadayda aan u maarayn lahaa, waayo markaan xanaaqo hadalla qaldan baan idhaahdaa, qofka dadka kale ee noloshayda ku jira waan dhaawacaa, dad badan baan nolosha ku kala tagnay amaba aanu ku kala maxaa la yidhaahnaa ku kala dhaqaaqnay, oo dhibaato badan baa iga haysata dhinaca cadhadayda. Oo waxaa laga yaabaa qofkaasi cadhadaasi inay tahay wax saamayn weyn ku leh noloshiisa, oo goob shaqo iyo asxaab iyo family marka la dhex joogaba ay dhib badan ay u horseedo. Marka qofku isaga oo caawimadaa raadsanaya ayuu at the same timena Ilaahay dhinaciisa amaba xidhiidhkii uu Ilaahay la lahaa uu wanaajinaya, isagoo Ilaahay ka dalbanaya in uu caawimada iyo arrimahan amaba tallaabadan uu qaadayo inuu Ilaahayna la gacan qabto amaba uu la dhinaca qabto. Marka hadaf kastood leedahay siduu doonaha u eekaado, waxaad ogaataa adigoo tallaabo qaadaya oo ahdaaftaad doonayso inaad ka midho dhalisid dhinacooda u dhaqaaqaya oo hawl qabanaya, inaad sidoo kalena markaa Ilaahay weydiisatid amaba duca aad la timaadid, si markaa xidhiidhkii aad Ilaahay la lahayd uu noqdo mid aad joogtaynaysid oo qaybaha kala duwan ee noloshaada oo dhan ka tirsan. Ducada qaab noocan oo kalead u dhigi kartaa amaba sidii laynoo soo sheegay inay tahay inaynu akhrino. Sidoo kalena adiga oo kelmada aad adigu leedahay iyo dhinacyada aad doonayso inaad wax ka hagaajiso dhinaca akhlaaqdaada ah ayaad isticmaali kartaa hadallo aad adigu tidhi amaba caawimadaad weydiisanaysaa. Qasab ma aha uun inay qaab duco ahaana amaba duco laynoo sheegay oo keliya ay u dhiganto.
Ilaahay waxaad weydiisan kartaa exactly halkay wax ka qaldan yihiin ee doonaysa inaad wax ka saxdid, iyo sidoo kale inuu kaa caawiyo in dabeecadahaaga amaba dhaqamadaasi ay noqdaan qaar aad isbeddel ku keento wakhtiga bishan lagu jiro, bilaha soo socda. Inuu Ilaahay kuu fudaydiyo inaad barato dhaqamada fiican ee opposite-ka ku ah ee kuu fiicnaysiinaya akhlaaqdaada. Inuu Ilaahay maskaxdaadu inay dhaqamadan ay xifdido oo ay barato fiican ee aad baranaysid, inuu maskaxdaada awoodda aad ay ku baranayso uu siiyo, inuu ku siiyo energyga iyo tamarta aad iyo wakhtiga aad gelin lahayd si akhlaaqdaadu ay u fiicnaato, amaba lacagta aad gelin lahayd si markaa dhaqamo badan oo culays badan kuu keenaya inuu Ilaahay kugu arsaaqo aad isbeddel ugu keeni lahayd. Marka ducadu keliya uun maaha in ducadaasoo keliya aad akhrid. Ducada intaad doontaad akhriyi kartaa, maalinkii intaasoo jeer baad akhriyi kartaa. Sidoo kalena waxaad ogaataa, ma aha uun in aad ducadaasoo keliya ku koobnaatid, laakiin Ilaahay la hadaloo u sheeg waxa ay tahay amaba akhlaaqdaada dhinaca aad doonayso inaad ka fiicnaysiisid. Weydiisana markaa inuu ku caawiyo. Ha noqoto in aad, maxaa la yidhaahdayey, aad dareentid in dabeecaddu si yaroo sahlan ama si yaroo fudud aad isbeddel ugu keeni kartid. Sidoo kalena Ilaahay weydiiso samirka lagaaga baahan yahay marka ay noqoto inaad dabeecado iyo dhaqamo aad leedahay aad beddesho, qaar kale oo fayow oo fiicanna aad ku beddesho amaba meeshooda ay galaan. Qodobka ugu dambeeya een rabo maanta xalqadeennan inaan ku soo koobo waxa weeyaan in mar kasta oo ay noqoto dhinaca akhlaaqdaada, dabeecadahaaga, naftaada inaad horumarisid amaba aad wanaajisid, waxaa lagaaga baahan yahay in aad si daacada naftaada aad ula hadashid. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay idhaahdaan, dadka sidaan ula dhaqmaa ma xuma, uma malaynayo in akhlaaqdayda wax ka xun yihiin amaba aan yacni wax ka bedelo, akhlaaqdaydu way fiican tahay. Laakiin waxaad ogaataa mar kasta qofku waxaa jira wax uu samayn karo oo uu ka sii fiicnaysiin karo amaba meesha akhlaaqdiisu joogto uu ka sii horumarin karo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inayna noqonba dabeecad ay tahay inaad bedesho, inay noqoto dabeecad in ayna noqon dabeecad ay tahay in aad bedesho, laakiin noqoto dabeecad cusub oo aad rabtid inaad noloshaada ku soo kordhisid. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dad badani markay guryaha soo galaan amaba ay soo galaan dibadda ka yimaadaan oy guri soo galaan, waxaa laga yaabaa in ayna dadka guriga ku jira ayna salaamin, iyadoo weliba salaanta saxda ayna ku salaamin, oo waxa laga yaabaa hadalun layska bilaabo amaba aynu iska bilowno inaynu iska warramaa iyo hadallo kale iyo meelo kale ula kacno. Qaab aad dabeecadda iyo dhaqamada iyo akhlaaqdaada aad ku sii fiicnaysiin karto, waxa ugu fudud amaba halku qof ka bilaabi karaa waxa weeyaan in uu ku dadaalo in marka uu dad u imaado amaba guri uu soo galo in uu salaanta ku bilaabo, weliba salaanta oo dhammaystiran. Taa micnaheedu waxa weeyaan akhlaaqdaadii way fiican tahay dhinaca tacaamulka dadka, sidoo kalena ajarna waad heshay oo Ilaahay xidhiidhkii aad la lahayd iyo wixii uu ku faray ayaad samaynaysaa. Marka haddiiba aad leedahay meel waxba aniga waxba igama dhinna, amaba aad aaminsan tahay wax aan ka bedeli karo ma jiro akhlaaqdayda, waxaad u fiirsataa amaba dib ugu noqotaa dhaqamada diintu ay inoo sheegtay in aynu samayno markay noqoto la tacaamulka dadka. Markaa dhaqamo yaryaroo kooban soo qaado, amaba hal amaba laba, kadibna markaa daily lifekaaga isku day in aad samaysid. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan ku soo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.